Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaab, saytihiin, ma fiicantiin kulligiin? Waan ii salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay aloe vera, my favorite oo timaha la marsado waaye. Aloe vera maanta aan rabaa inaan ila share gareysaan u isticmaalo hair mask oo khatar oo caadi ahayn, inaba caadi ahayn waaye. Kan waa isticmaalaa isagana maanta, laakiin aloe veradan ayaan u isticmaali rabaa maanta. Waxaan rabaa inaan u isticmaalo gabadheeda yariista. Waxay jirtaa 14 maantay jirtaa, sanadii baray jirtaa, maasha Allah. Marka aloe verada waxaan ku bilaabay iyadoo 4 bilood jirto. Haddii ilmo yariis ay haysatid, waa ku bilaabi kartaa. Ani doctor miihi, laakiin aloe verada waxaan ogahay wax natural ah waaye. So haddii ilmo yariis ay haysatid, aloe verada waa ku bilaabi kartaa, madaxooda u marini kartaa. Haddii xitaa ay haysatid cunug oo eczema oo haysto oo nabro oo leeyahay, waa u marini kartaa. Haddii adiga oo wejigaaga uu nabro leeyahay, waa marsani kartaa. So wax waliba oo u fiican yahay, tinta agoolka ku jirtana u fiican tahay. Aloe veradeeda intaan ku haystaa waa jarooyaa. Marka aloe verada marka aad jaraysiin, qaanta ku jara haddii aad rabto inaad jartiin, waayo mindi haddii isticmaashin sambarirax waaye, gacanta inaga qalaysaa, manii fiicno. Insha Allah waa ujeedin, waa jarjarinooyaa. Marka aan jarjarto, juice kalen ka rabaa. Alaabo waxaa soo harayo oo kukuusa soo harayo, kuwa kukuustana qashinka maku daraayo, wax kas maku darabo. Bacan ku xirna, ziploc ku xirtaa, kabacdi finjeerka gashtaa. Maalinta aan ani aan rabo inaan madax wax marsado aan shiitaa. So insha Allah, maxaa la dhahaayay, maskiganita caadi maahan, ilmaha u fiican tahay, qof weyn u fiican tahay, qof walba marsan kara. Laakiin aniga gabadheeda si u dhalatay iyadaan u mariyaa, maasha Allah, mar walba u mariyaa. Waa inaba caadi maaha, tinta jaleeca ka dhigaysaa. Iyada tinteeda qaleel waa badana. Marka waxaan isku dayaa inaan tinteeda aan nafaqa siiyo mar waliba. Isbuucii hal mar aan u dhaqaa, maasha Allah. Kabacdi isbuuc kasta markaan u dhaqo, waa u shanleeyaa, waa u dabaa. So saasaan ugu gargareeyaa oo protein siiyo, so natural protein ay helo. So waa kana. So hadda insha Allah markii waxaas dhan u mariyo iyada, waxaa arkaysan video anoo u marinayo oo si fiican u dhexgelinayo tinteeda oo maanta dhan ku masaajeynayo, insha Allah. Marka haddii aad videogan aa ka heshiin, like, subscribe, commentiga dhinaciina ahaada, la share gareeya asxaabtiina, la share gareeya walaalihiina, la share gareeya dariskiina, insha Allah. Haddii oo video oo rabtiin oo hair product aan ka hadlayo, asxaabta, haddii uu videoganeyta oo like badan uu helo, insha Allah waxyaalo kale ayaan ila soo share gareynaya oo ayagana oo timaha bixiyaan. So insha Allah, fi amaanillah.